Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Waadahan oo kale aada uga barateen qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimadan wararkeena aad ku daawanaysaana waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu suurtagal ay tahay Pogba inay hesho, Suarez oo ka hadlay dhaawaca Dembele iyo weliba Solskjaer oo isagu taariikhda geli doona. Ninkii Haaland ahaana wuxuu handaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoona sheegay in cashar ay u dhigi doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blaugrana Barcelona oo dooneysa xidiga Dani Olmo la yidhaahdo, Ibrahimovic oo qarka u saaray inuu ku biro Milan, Dybala oo iyadu suurtagal ay tahay in uu mar uun xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kuwan waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa caalam kubadda cagta. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkan oo dhammaystiran. Qodobadaasna intaan u gudagelin, waxaan xasuusinaa channelkeena labaad ee Dunida Media, halkaasi mawaadiic xiisa badan inaad kaga daawan doontaan iyo barnaamij gaar oo ku saabsan aan ugu magac darnay Bandhiga Bariga Dhexe, oo aanu kusoo ururin doono waxyaabihii ugu waaweynaa Bariga Dhexe, caalamka kubadda cagta iyo caalamka siyaasadda iyo weliba waxyaabaha kale. Kulanti wanaagsan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United tababaraheeda Solskjaer ayaa la tilmaamaya isagu taariikhda inuu galay oo kulankan Khamiista ee naadiga kubadda cagta ee Manchester wareer Khamiista ay ciyaarta ay mugtihiin. Naadiga kubadda cagta Astana ayay iyadu marti u noqonaysayo, waana kulan socdaba haatan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa kulankan wuxuu waa mid aada u xiiso badnaa, islamarkaana daqiiqado ka hor inuu soo gabagabooba ayaan barajeynaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya qeybtii hore gool uu dhaliyay xidiga Lingard, laakiin Lingard oo kabtan u ah kooxda kubadda cagta Manchester United, xaalka Manchester waa iska garanaysaan sida haatan ay tahay. Haddaba golhaya Garant ayaa goosha ugu jiray. Rikoorka muhiimka isagu gaaray waxay tahay Garant in goosha ugu jiro xidig daayara. Sidoo kale Leonard Bernard iyo weliba Tonzube lagu daray xidiga Show, lagu daray xidiga qadka dhexe ee Garner, Levent, Chong, Lingard mooyaane Greenwood iyo weliba Gomez. Inta kale waxay ahaayeen xidigo da-yar, islamarkaana aada garan kartid. Jesse Lingard keliya iyo line-upka ka ah, inta kale waxay yihiin xidigo iyagu aan line-upka ahayn. Marka xaalku Manchester waxay dooneysaa marka xidigaha da-da yar in fursad ay siiso. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Luis Alberto Suarez ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlayo, islamarkaana wax badan uu eegayo xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigooda caanka ee Cuthmaan Dembele, kaasoo isaga kulankii ugu dambeeyay Borussia kooxdiisa hore ka hortagay uu dhaawacmay. Haddaba ninkan Borussia isagoo hore usoo ciyaaray Dembele ayaa kulankaasi ku dhaawacmay ciyaartii isagoo ilmeynayay garoon ka baxay. Dadka reer Catalonian waxaa laleeyahay way la ilmeynayaan, islamarkaana garab istaag ay u sameynayaan, inkastoo heshiiskan uu yahay mid isagu ku fashilmay, islamarkaana inta badan mar waliba uu soo noqdo uu dhadhaawacmayo. Waxa uu yiri: "Waxaan rajeynayaa Dembele isagu degdeg inuu garoomada ugu soo noqdo." Qeybtii hore waxaan dhihi karnaa Borussia Dortmund dhaawaciisu waxa uu ahaa mid aada iyo aad aan u qurux badnayn, sababtoo dhaawacu wuxuu yahay mid halisa. Sidoo kale 5 toddobaad ayaa la tilmaamaya isagu inuu maqnaan doono ninka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele. Xalqo gaar ayaad ku maqli doontaan waxay ka dhigan tahay dhaawacyadiisii, weliba ninkan saameynta ay ku yeelatay inta badan inuu dhaawacmo iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Florentino Perez ayaa la tilmaamaya haatan inuu doonayo qorshe cusub inuu kooxda kubadda cagta Manchester United ula tago, islamarkaana ay kula wareegaan Paul Pogba. Pogba ayay raadinaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid in muddo. Los Blancos ayaa la tilmaamaya wax walba inay u sameey sidii xidigan ay u heli lahayd, balse nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa sanadihii ugu dambeeyay iyaduna ku adkeysanaysa in xidigan meelna uusan uga socon garoonkeeda Old Trafford. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya Paul in iyagu ay u arkaan xidig muhiima oo shaxdoodu sinaba aan looga maarmeynin, laakiin nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu wax walba ha u sameyso, laakiin Real Madrid iyaduna waxay dooneysaa xidigan inay qaataan. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya bandhig cajiiba kooxda kubadda cagta ama qiimo macquul inuu usoo bandhigay, qiimahaas oo la tilmaamayo in lacago iyo weliba la isugu dari doono xidiga la yiraahdo Mariano Diaz iyo weliba xidiga James Rodriguez. Inkastoo James Rodriguez Arsenal ay dooneyso inay la wareegto, haddana raba inay qaataan, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laleeyahay labadaasi dalab marka loo soo bandhiga waxay tahay mid fursad u ay kaga faa'iideysan karaan. Sidoo kale lacaga ayayna ku heli doonaano qiimo in laysugu dari doono, isla markaana halkan iyadoo suurtagal ay tahay. Lacagaha la siin doono kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inay sare u dhaafi doonaan in ka badan 80 milyan oo euro, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Manchester United fursad u ahaan doonta laba xidig iyo lacag inay wada qaataan.
Ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Salzburg la yidhaahdo, Salzburg u ciyaaray Haaland la yidhaahdo, isagu kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu u hanjabaya. Liverpool wuxuu leeyahay waan ognahay buu yidhi gurigeenna inaan ku awood badannahay. Ninkan kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu wajihi doonaa weliba kulan iyo geeri waa Liverpool qarka ayay u saaran tahay in Champions League ay ka harto, sababtoo ah xitaa kulankaas haddii la garaaco xaal kuma sahlanaan doono. Klopp malaha inkastoo horyaalka ay diiradda saarayaan, haddana Klopp muxuu ahaa muhiim ayuu u yahay kulankan, laakiin Liverpool iyadoo harta waxay tahay mid magac weyn oo xilciyaareedkan kamid a musharaxiinta, haddana inay harto waxay tahay mid yaab loo dadka la yaabi doonaan, weliba koox yar oo iyadoo Salzburg. Marka Haaland xidiga kooxdaas u ciyaaray isaga wuxuu ka hadlaya isla markaana uu tilmaamaya in suurtagal ay tahay in kooxdan iyagu ay reebaan. Ninkan oo isagu la hadlayay warbaahinta gaar ahaan barta rasmiga ee UEFA ayaa la tilmaamaya inuu yiri shaki la-aan iyadu waxay tahay kooxda ugu fiican. Mar uu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay koox xoogan oo iyadu ay dagaalamaysa. Wuxuu sheegay sidoo kale in iyagu ay ku dadaali doonaan sidii uga adkaan lahayn. Waan ognahay ayuu yiri markaa garoonkeena ku ciyaarayno iyo weliba mustawaha aan soo bandhigayno, sidoo kale mar waliba waxaan fursad u haysanaa in aan ka adkaano kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka wuxuu u hanjabayaa Liverpool oo leeyahay cagta ayaan marin doonaayo, waan garaaci doonaa, iyadoo waan kaga xoog badnaan doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya iyadoo inay la wareegayso Dani Olmo oo laacibka kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb iyadoo u ciyaara. Haddaba jaridda Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay dooneysaa inay eegto xaaladda Dani Olmo isla markaana u ciyaara kooxda Dinamo Zagreb. Mustawaha kulamadii ugu dambeeyay waxa waa laacibkan cajiibka ah, isagoo sidoo kale laacibkan kooxda kubadda cagta Barcelona ay la socdaan naadigaasi. Sidoo kale laacibkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxdaasi uu isaga soo tegi doono Barcelona uu ku biiri karo. Haddaba laacibkan qaadka dhexe ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona ay dooneyso inay isku xoojiso, isla markaana sidoo kale waa boos kale oo dooneyso inay xoojiso. Dambeed midig ayaa la tilmaamaya ay difaac dhexe oo iyadu Pique iyadu iyo Samuel Umtiti dhaawacyadiisu lagu dabooli doono. Sidoo kale Luis Enrique waa Luis Alberto Suarez ayaa la tilmaamaya isaguna in la bedeli doono. Kooxda kubadda cagta Barcelona cilaaqad wanaagsan ayaa kala dhexeysa wakiilka laacibka ahna waalidka Dani Olmo, isla markaana waxaa leeyahay heshiiska in loo fududeeyo isla markaana ninkan la keeno. Haddaba 30 milyan ayay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Dani Olmo, Dinamo Zagreb la yidhahdo Dani Olmo inay kusoo ay ku dhiibaan Barcelona diyaar ay u tahay qiimahaas inay bixiso isla markaana ay soo qaataan. Haddaba dood badan kama jirto, isla markaana la iskuma khilaafsana in iyadoo heshiiskan kooxda kubadda cagta Barcelona uu gaari doono. Sidoo kale laakiin wax walba ayaa dhici kara, heshiisyo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay qaadan lahayd ayaanu aragnay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay mareen, sida Isco oo Barcelona ay isku dayo sameysay haddana lagala wareegay, Asensio aad ogeedeen iyadoo in isku dayo sameysa lagala wareegay, Neymar ayaad ogeedeen Real Madrid iyadoo ay ku dhaweydo dhaqaatiir caafimaad ay u dirtay haddana lagala wareego Barcelona uu aaday. Vinicius Junior ayaad ogtihiin in wadahadalo ay furtay isla markaana akhirkii naadiga kubadda cagta Real Madrid lacag ay bixisay iyadoo ay la wareegeen tartanka. Marka tartan kasta kooxda kubadda cagta ee Real iyo Barcelona way ku tartamaan, isla markaana xidig kasta iyagoo xidig kale ay iyagu kaga qaataan. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid sheekada halka haddii aanu kaga gudubnay Barcelona, aanu eegno naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa leeyahay qarka ayay u saaran tahay inay la wareegto Zlatan Ibrahimovic. Ninkan hore ugu soo ciyaaray naadigaas ayaa la tilmaamaya heshiiskiisii naadiga Los Angeles Galaxy in halkaas uu kusoo gabagaboobay, isla markaa naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa la tilmaamaya laacibkan isagu in suurtagal ay tahay maaliyadeeda u xirto. Shabakada Media Site ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa iyadu in laacibkan qarka u saaran yahay heshiis inuu la gaaro, isla markaana maaliyadda Milan uu difaaco xilciyaareedka soo socda ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka haatan bisha January laga bilaabo. Mishaarka la siin doono laacibkan ayaa la tilmaamaya isagu 2 milyan inuu qaadan doono 6da bilood ee ugu horeysa. Sidoo kale ninkan ayaa leeyahay in la siin doono lacago kaloo dheeraada. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa Zlatan waxay ka dooneysaa xidigan isagu in uu isagu dhaliyo goolal ka badan 10 goolna. Waxaa la tilmaamaya 6da bilood ee soo aada haddii uu dhaliyo mushaharkiisa in xilciyaareedka cusub uu u noqon doono 3 milyan, isla markaana uu ziyaadi doono. Zlatan Ibrahimovic ayaa la tilmaamaya 2010kii ilaa iyo 2012kii isagu in uu ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, kadibna uu ku biiray kooxda kubadda cagta Saint Germain, isla markaana Manchester United ayuu isaga dambeeyay, Los Angeles Galaxy ayuu isaguna aaday. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga u ciyaara ee Paulo Dybala, laacib kooxda kubadda cagta Juventus waqtiga qurux badan haatan la sameynayo. Corriere dello Sport ayaa waxay leedahay ninkan wuxuu isagu rabaa ama qabaa rabitaan ah qalbigiisa ku jiro maalin uun inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida ay qoreyso Corriere dello Sport. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninkan Juventus oo horaha haatan ugu ciyaara isla markaana Barcelona mar uun inuu rajeynayo isla markaana maaliyadeedu xirto. Xitaa mar buu yidhi Barcelona hadday isoo wacdo badda xitaa De wax kale gurigeyga kuma noqonayo, badda dabaal ayaan uga baxayayo kooxda kubadda cagta iska daa hataa inaan diyaarad iyo waxaas raadiyo, dabaasha aan bilaabo inta. Wuxuu yihi Catalonia ayaan ka deganaya Barcelona. Marka sidaas ayuu u jeclaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, marka sidaas ayuu u yiri. Sidoo kale laakiin hadda Corriere dello Sport waxay leedahay maalin uun inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu ayuu rajeynaya, laakiin warkan maha war afkiisa kasoo baxay ee jiradaas ayaa qoreysa. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Dybala ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona hore ayuu u rajeeyay, weliba dalabo xoogan ayaa la tilmaamayay in uu rajeynaya inay ugu yimaadaan, laakiin maysan dhicin. Manchester United iyo Tottenham ayaa si weyn u doonaya laacibka. Haddii uu furmo suuqa kala iibsigana waan eegi doonaa oo halkaasi wararka kale insha Allah. Suuqa kala iibsiga waxaaba ka harayba bisha December kaliya, Janaayo waa uu furmaya, iyadoona barnaamijyo gaara oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, xidigaha bixi doona, kuwa ku dhow, waxyaabahaas aan xooga idiin saari doono insha Allah. Xxna sidii aanu idiin sheegnaba waan dardar gelin doonaa maalmahana, waad aragteen sidaan u xoojinay insha Allah halkaa iyo weliba kuwo kale oo xiiso badan waan idiin soo gudbin doonaa. Muhiimadeena waxay tahay taageerayaasheena inaanu qancino koox kasta ay taageeraan. Hadafkeenu maxay tahay? Koox hebel miyuu taageeraa, kaa miyuu taageeraa? Hadafkeena wuxuu yahay cid kasta oo taageerta Dunida Ciyaaraha Tube ama ku xiranba in iyadu aanu dabcan raaligelin u sameyno, isla markaana kooxdiisu uu isagu wararkeeda ka helo. Sidoo kale xaqiiqooyinkan inta tabarteena ah, macluumaadka xidiga aan heli karayno in aan idinla wadaagno, weliba macluumaadyo muhiim ah waa laga inta badan fiiri Dunida Ciyaaraha Tube macluumaadyada iisoo gudbiso ee xaqiiqooyinka xidigaha ku baxa inta badan waxay yihiin kuwa hore aadan u maqal ama qofka u maqal. Marka muhiimadda waxay tahay annaga masdarka xitaa aan xiganayno inuu noqdo war macquula, isla markaana qofka daawadaha ah isagu ku qanci karo. Marka aan kusoo gudbinayno falanqeynta oo kale, aragtida labada dhinac ayaan kugu soo gudbinaa iyo aragti ku saleysan midda dabcan dhexdhexaadnimo. Midda kan haddii aan kasoo qaadno inta inaan kaga soo qaadno waa muhiim. Haddii barnaamijkan aan kusoo gudbin, barnaamijyo kale aan ugu gaaryeelnaa. Marka koox kastaba inaan qancino hadafkeena ayuu yahay. Daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ay noo tahay daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan, maxaa yeelay ciidanka keliya aan leenahay waa qalbigiina. Qalbigiina haddii aan helnana dunidu intaa ayaa naga filan. Salaamu min Allahi calaykum.